Waan idinla hadladay, hadhowna ilama soo hadli kartaan aniga. Sidii hore aynu soo eegnayo, way sognahay innagu, horena way soo eegnay. Markay dharaqdo ee ay idinku dhacdo dhirbaaxadu, aniga hay imanina, anaana ka jawaabi doono. Iminkana carruurtiinnana la soo guraya, xaabada laga dhigayo, joojiye. Waa diideen, waxba ha iga siinina. Waxa ka heshaan, waxa ka heshaan, aniga Habar Jeclay waxba ha iga siin. Reer kula mida oo aan degaan kula wadaagin ayaa deriskaagii kugu diray oo kugu shaqaysanaya. Garxajis guddoomiyuu lahaayoo kugu wareejiyey. Waxaad tirahdeenna way sogni. Dadkanina xunba maaha, ma gurayo. Saasaa weligood loo wada oolaya. Waxaa ku hadli doontaan idinka idintaan, aniga dabadayda soo gelgelinaya dhow oo hay isticmaalina. Ya qaar baa yidha soo uu yidhi ninkaas, anigu shaksi baan ahay. Quruntii dhammayd meeday? Quruntii dhammayd meeday ee meesha deganay, ee meesha joogtay, ee reerka matelaysa aanu idinla hadal? Bal ina Cabdi Faysal Cabdi Bootaan maxaa wada? Iyo Cali Calabare maxaa wada? Miyaan lagu shaqaysanay? Midna Buuhoodlu ka soo jeedaa, midna Sool. Maynaan isogey? Maxaa beenta loogu sheegaya dadka? Xaabadan lagu rayaana waayo, xaabada taagtaaganina ee la shidayaana waayo, ee maalin walba soo dhimanaysa. Horta oo Ilaahay inta ka yaabtaan dib u fekera. Carruurtiina yarad baa lagu shaqaysanayaa, waxaa lagu shaqaysanayaa cumaamadihiinnii, waxaa lagu shaqaysanayaa siyaasiyiintiinnii, ganacsatadiinnii, meel walbana waa laydinka soo xidhaa. Ummad sidaa u dhexgeli lahaydeen meel kastana, wax kastoo Hargeysa lagu sameeyo oo Habara War ku samayso, meel kasta idinkaa taagan. Isaaqhaan baa laydin dilaya, waayo waxaan idinkaa la soo doonta dadkoo isma baraxaysaa iyo reer baana isticmaalay. Xidi kaa yeeli maysid, meed waalayd baa lagu leeyahay. Nin garanay la isticmaalay, qurun dhan oo la isticmaalay xaggaad ku aragta? Nin baanu aragnay, nin la isticmaalay garanay, ninkan waa ninoo waa la isticmaalay, laakiinse reer dhan baa reer isticmaalaya. De waa calaama Ilaahay naga ifiyey, calaama Ilaahay naga ifiyey wey. Ilaahay calaamo naga ifiyey weeye. Nin qura oo intuu Burco ama Hargeysa soo taago yidhahdo, "Waryaadha, laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah," sidaan dee idinka sheekeeye, Surya Qasax lixle siidhiga ugu dhuftay. Maalin walba Surya Qasax baa islamta lagu dilaa oo lagu dilaa, misale faqashtiiyaba saleelay iyo islam hebel wuu dhintay, wuu yaaba, meeshan un raggu igaga dhimanaya, siidhigu ugu dhuftay. Surya Qansax dambe nin igaga dhiman maayo uu ka koleeyey. Nin qulo oo yidhaahda, "War maxaa dadkayga lagu laynayaa?" baa lalaayay. Nin qulo oo yidhaahda, "War maxaa guryahayga dagaalka loola imanaya?" Ma jirto. Waanu yaabanahay weli, waaba faraxsan yihiin. Durbaanaa baa la tumaya. Waa durbaan balan bala oo baabaa baa tumaysa, aad ku baaba'aysee dhinac uga badh. Ma jirto, waayo waa cayn baxaysa wey, caynta baxaysa waa caynadaa wey. Ma garanaysaa? Marka ilmaade rayaal intaasay soo gelisay saaka inaan idiin sheego. Marka wax soo qabsanaya ma leedihiin? Ma leedihiin wax islaama oo soo qabsanaya oo waxaan ka hadlaya ninkaa diiday inuu Rabadaan taa uga soo baxo ummadda guryahooda ee culimadii soo diiday ee dhimanaya? Dee waa dhimanayaa wey, waa cayn baxayse. Iyo niman Garxajisa oo dagaalka halka kaga beegan. Anigu Garxajis baan iminka gubaabadan beryahan, nimankaa Garxajis baan beryahan xaqiiqada inay dagaal galaan aanu sheegaya, siday u dagaalamayaan aanu sheegaya, iyo halkay ka bilaabayaan dagaal. Waayo waxani wax loo adkaysan kara maaha, wax la eegan karana maaha. Wax loo adkaysan karo maaha, wax la eegan karana maaha. Ilmaadeerayaalo, wax loo adkaysan karo maaha, wax la eegan karana maaha. Markaa soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Soo qabsada ummadiya islaamka ahi, ummad yahay islaamka ahi. Meel kasta oo aad taabataa, meel kasta oo la taabtaa, waxaasaa ka socda. Hadday tahay reera, hadday tahay wasaarado, hadday tahay dagaal, hadday tahay meel, hadday tahay guryo, hadday tahay xaafado, dhibaatadii uu ninkani abuuray saasay meel walba u maraysa. Waxaanina waa layna xaraynayaae innagaan dhibaato iyo isna isu geysanaan quyar iska xaroon. Ila wax kaloo imika waxay yidhahdaan Soomaaliya waanu ka go'nay. Saldhigga dhexe kasoo horjeedkiisa baasaboorka Soomaaliyeed lagu sameeya. Qofkii mara Soomaaliyeed ee calan buluya lagu arkan, hadda maaha calan, mare buluyana waa la xidhaya. Calan baasaboorkii buluuga ahana gacantooda ku sameeya oo reer Samatar baa sameeya. Dadkan maxaa caqligii kaga dhacay markaa? Marka Hargeysa lagu samaynaya baasaboorkii ee kontaraadda laga soo qaatee uu u fadhiyo, muxuu ahaa, mareeye iyo wax dee matelaya, halkana leeyahay Soomaaliyanu ka go'nay, baasaboorkana lagu samaynayo, waxay wada sitaaneen baasaboor Soomaaliyeed yihiin. Maxaa 32-ka sannadood dadka beenta lagu sheegay? Miyaana 32 sannadood oo khasaare ahayn? Miyaan wixiiba lasoo afjarin? Laascaanood maku dhuuman karayna? Waa maya wey. Laascaanood kuma dhuuman karno. Marka ilmaadeer hayaa, Soomaali waxoodiina waa cuntaan, waxayna waa laydin soo maraya, afkaana ku haysaan waxeedii. Hadday Soomaaliya maalin iska keen taagto, waa dhimanaynaa. One day hadday Soomaalidu iska keen taagto, wallahi waa inaynaan noolaanayn. Marka 32-kaa sannadood saynu inacnaa ee aynu dadkeennii iyo degaankeennii iyo dadnimadeennii iyo magaceennii aynu baabiinay oo aynu ka dooranay wax yaroo qadaadiica, si afartaa munaafiq meesha u joogaan u dhergaan, kuwa kalena xaabadaa waa hadaan de. Bal ina Biixi carruurtiisa geeyo, ha la soo shiday, iyo ina Kaahiniyo ina Sulubiyo may geeyaan? La geyn maayo de, waayo carruur nin dhalay oo ama uu dhintay ama laga faa'iidaysanaya siliciis yaa la shidaya. Waxoogaa sunuuda inta loo dhiibo, talo intu sunuudda qaato, qoriga qaato, mu iyaga la dhaco. Taasaa jihaad ugu filan, taasaa jihaad ugu filan. Ya marka aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad yaan idin salaamaya, aad iyo aad. Ya mid baa soo garaacaye. Ya marka Ramadaan kariim baan leeyahay, intaasi nagaga filan saaka, insha Allah bidmillaahi kariim. Saasaynu warbixinta intaynaan suxuuran aynu isula soo gelaynaa. Sidaa iyo nabadgeliyo ayaan idin leeyahay. Sarageenna dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.